Sidaad ogsoon tihiinba, dagaalku maalintii 12aad ayuu Bariga Dhexe ka socdaa. Cid kasta oo gacansaar la lahayd Iiraanna oo ay kusoo biirtay, iyo sidoo kale cid kasta oo kasoo horjeeday Israa'iil. Qorshahaasi ayay damacsan tahay ayaa la sheegayaa, sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn, iyadoona qorshahaasi Israa'iil ay wado kadib markii ay ogaatay in dhanka Xuutiyiinta culays uu kasoo fuulay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo lasoo xigtay warbixintan lagu soo xigtay ay isla qorsheynayaan, Israa'iilna ay kala hadashay. Haddaba arrintaasi siday ku dhici kartaa? Suurtagalse ma tahay in Israa'iil saldhig aagga Berbera ay ku yeelato, kuwaas oo doonaya in ay isaga difaacaan dhanka Xuutiyiinta? Mase laga yaabaa Xuutiyiintu in dagaalka si toosa ay ugu biiraan? Taasise haddii ay dhacdo, maxay samayn karaan Xuutiyiintu? Gantaalo ma ay kusoo tuuri karaan halkaasi? Dhanka Iiraanse maxaa ka imaan kara? Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xog ku saabsan warar soo baxay oo sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso in aagga Berbera ay ka hesho saldhig military, kadib markii ay hanjabaad uga timid dhanka Xuutiyiinta, ayna ka baqayso in dagaalka ay soo galaan. Sidaad ogsoon tihiinba, dagaalku maalintii 12aad ayuu Bariga Dhexe ka socdaa. Cid kasta oo gacansaar la lahayd Iiraanna oo ay kusoo biirtay, iyo sidoo kale cid kasta oo kasoo horjeeday Israa'iil. Qorshahaasi ayay damacsan tahay ayaa la sheegayaa, sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn, iyadoona qorshahaasi Israa'iil ay wado kadib markii ay ogaatay in dhanka Xuutiyiinta culays uu kasoo fuulay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo lasoo xigtay warbixintan lagu soo xigtay ay isla qorsheynayaan, Israa'iilna ay kala hadashay. Haddaba arrintaasi siday ku dhici kartaa? Suurtagalse ma tahay in Israa'iil saldhig aagga Berbera ay ku yeelato, kuwaas oo doonaya in ay isaga difaacaan dhanka Xuutiyiinta? Mase laga yaabaa Xuutiyiintu in dagaalka si toosa ay ugu biiraan? Taasise haddii ay dhacdo, maxay samayn karaan Xuutiyiintu? Gantaalo ma ay kusoo tuuri karaan halkaasi? Dhanka Iiraanse maxaa ka imaan kara? Dhammaanba qodobadaas ayaan rabnaa inaan ku dul istaagno daqiiqadaha aynu wada joogno muuqaalkan uu socdo. Waxaynu kaa dalbanaynaa inaad sii share garayso, la wadaagto saaxiibada kugu xiran, sidoo kale YouTube channelkeena muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawato, subscribe-na inoo saarto. Marka aad dhammaystiratana aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga aad inagula wadaagto. Waa hagaag, soo dhowaada. Weli waxaa socda dagaalka Bariga Dhexe, maalintii 12aad ayuu galay. Dagaalkaasi waxaa ku biiray dhinacyo badan oo qaarkood ay la safan yihiin Iiraan, kuwo badanna ay kasoo horjeedaan Israa'iil. Maalintii sagaalaad dhinacooda waxaa dagaalka ku biiray amaba wada oo dhankooda ka dagaalamaya Xisbullah, oo Israa'iil duqeymo u geysanaysa, dagaalna la gashay. Dhanka Xisbullah dagaalka 9 maalmood ayay wadaan, oo 3 maalmood kadib ayay dagaalka ku biireen, maadaama horey dagaal culus oo ugala dhexeeyey, sidoo kalena gacansaar Iiraan ay la leeyihiin. Dhanka Iiraan waxa ay laba jibaartay duqeymihii ay ka geysanaysay gudaha Israa'iil, kuwaas oo sida roobkii ugu hoobanaya, islamarkaana nidaamyadii difaaca ka gudbayay oo ay wax ka qaban waayeen. Dhanka markaynu eegno Maraykanka, waxaa la sheegay Maraykanka indhaha in laga riday. Markaynu saas leenaha, maxay tahay? Dhammaanba nidaamyadii ay wax ku ogaanayeen, raadaaradii, kuwii maraakiibta hagayeen, kuwii lagu ogaanayay dhaqdhaqaaqyada, kuwii gantaalaha lagu ogaanayay, dhammaanba howlgab ayay noqdeen. Ilaa iyo hadda Iiraan waxa ay ku samaysay waa la aqoon la'yahay. Sababtaasi meesha ay ka timid waa la aqoon la'yahay, waana midda keentay in Iiraan ay laba jibaarto duqeymaha iyo dagaalka ay Israa'iil ku hayso, iyo sidoo kale goobaha kale oo ay bartilmaameedsanayso, kuwaas oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaaleen. Haddaba aynu usoo laabano Geeska Afrika, dhanka Somaliland amaba gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in macquul ay tahay amaba hadda ay qorsheynayso Israa'iil saldhig aagga Berbera inay ka hesho. Lama dhihin saldhiggaasi Berbera gudaheeda ayay ka helaysaa amaba ay ka qorsheynaysaa, laakiin waxaa la sheegay aagga Berbera inay qorsheynayso saldhig inay ka hesho, ay kana difaacna ka gasho, sidoo kalena wax ka weerarto. Arrintani dad badan waa ay filayeen, oo haddii ay sax noqoto, dad badan ayaa sheegaya in qorshaha Israa'iil ay halkaasi usoo faragelisay ay tahay, islamarkaana Somaliland ay u sheegeen in ay aqoonsadeen amaba ictiraaf ay siiyeen. Hadda ictiraaf waa la iskala soo tegey, bahasho gacna ku gambad iyo difaac ayay maraysaa. Iiraan dagaaladii way kordhisay, way sii laba jibaartay. Israa'iilna xaaladda way kusii xumaanaysaa iyada iyo xulufadeeda. Wadamo badani way ka hadleen dagaalka, Israa'iilna waxay u sheegeen iyo Maraykanka in dagaalka la joojiyey.
Xaaladuna waxaa laga yaabaa in siyaabo kale ay isu bedesho. Horeyna waynu u sheegnay in dagaalkan wejiyo badan uu yeelan doono, uuna meelo badan uu ku fidi doono. Hadda waxaa la isla yimid waa Geeska Afrika, waa gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Somaliland, aagaasi Berbera. Haddii qorshahaasi uu hirgalo, maxaa imaan kara? Sababta qorshahani ku keentana waxaa la sheegayaa in ay tahay in Xuutiyiinta dhaqdhaqaaq iyo hanjabaad Israa'iil ay kala kulantay, lagana yaabo dagaalka inay si toosa ugu soo biiraan, maadaama Xisbullah dagaalku markii uu socday 3 maalmood ay ku biireen oo hadda 9 maalmood iyaga dagaalka ay wadaan. Waxaa macquul ah marka dagaalku haddii uu sii socdo in Xuutiyiintana ay kusoo biiraan, halkaasina duqeymo ay ka sameeyaan. Marka si tallaabadaasi aysan u qaadin, meel ay ka difaacdo ayaa la leeyahay Israa'iil waa ay raadinaysaa, waana sababta keentay in wadahadalkana ay ula galaan Somaliland madax ka tirsan ama mas-uuliyiin, lana sheegay amaba wargeysyadu ay soo xiganayaan qorshahaasi in ay diyaarinayaan oo isla wadaan. Marka ugu dambeyn, markaynu soo gabagabayno waxyaabaha imaan kara, waxaa imaan kara in Xuutiyiintu ay soo duqeeyaan dhulkaasi oo dagaalku uu soo gaaro Soomaaliya, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wixii laga baqayay. Israa'iilna iyadoo ugu marmarsiyoonaysa ay saldhigyo halkaasi ka samaysta haddii ay suurtagal tahay, inkastoo Turkigu uu ku horgudban yahay oo arrintaasi uusan ogoleyn, uuna qorsheynayo dhanka Laasqori horey qorshaha ay ugu jirtay in saldhigyo military uu ka samaysto iyo goobo maaragtay uu ciidamo dejiyo. Marka xaaladdu waa ay kasii daraysaa, dagaalkii lugaha ayuu lasii baxayaa, weli waa uu socdaa, ma uusa istaagin. Iiraan waa ay dagaalamaysaa, iyadoo weliba si caadi ah u dagaalamayso. Dhankeeda madaafiicdu way ku dhacaysaa, laakiin waxaa ka badan 3 jibaar iyo 4 jibaar midda ay ka geysanayso gudaha Israa'iil. Oo weliba waxaa la sheegay gantaallo aan horey loo arkin in ay tuurayso Iiraan, oo markii gantaalka la tuuro uu ilaa intaas oo xabo uu noqonayo, ilaa 70meeye, 80meeye madax uu noqonayo markuu jihada uu tago. Taasina ay keentay difaacyadii Israa'iil inayba qaban waayaan amaba ay ka hortegi waayaan waxa ay soo tuurayaan Iiraan daraadooda iyo sida ay maaragtay u culus yihiin. Meelo badan ayaa dhulka lala simay. Run ahaantii xaaladdu way isi sii bedelaysaa. Bal aragtidaada nala wadaag haddii arrintaani Israa'iil ay u hirgasho iyo sida ay ku imaan karaan dhulkaasi amaba waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyase maxaa uga qorshaysan tallaabadaasi la sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso oo gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan aagga Berbera, ay ka damacsan tahay? Nala wadaag aragtidaada. Waa ku mahadsantahay in halka nala soo gaarto. Muuqaalka noo sii share garay oo meel dheer gaarsii. Sidoo kale nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe saar si meel dheer aynu u gaarno. Qaybta faallada ama commentigana bal aragtidaada noola wadaag sida aad u aragto waxaan socda.